Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dekada Boosaaso oo dayaca uu ka jira waqti xaadirkani iyo sidoo kaleeto ganacsatadii kasoo degsanaysay dekadaasi ayaa hadda qayladhaan xoogan soo dirayso, iyada oo ay gacanta ay ku hayso dekada Boosaaso shirkada Imaaraadka laga leeyahay oo hadda gumeysi adag ee dadka ay ku hayaan. Maxay tahay waqti xaadirkani qayladhaantani kasoo yeerayso Boosaaso iyo sidoo kaleeto duruufaha adag ee hadda ku xeendaaban dekadaasi? Muxuuna uga aamusan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Yayna tahay cidda sida gaarka hadda looga cabanayo? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad deg deg ah ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Wararka ugu waaweyn ee ka imaanaya gudaha Boosaaso waxaa la warinayaa in mar kale cadaadis xoogan la saarayo shacabka iyo sidoo kaleeto ganacsatada dekada Boosaaso isticmaala ee kasoo degsada raashinka ayo nooc, iyada oo markaani cadaadiskani ay ka sheeganayaan shirkadda markaani maamusho dekada Boosaaso ee Imaaraadka. Waxaana la warinayaa in dayac xoogan uu ka muuqdo dekada Boosaaso, iyada oo hadda la warinayo inaysan kusoo xiro karin maraakiib aada u waaweyn iyo sidoo kaleeto maraakiibta dhexdhexaadka ah. Dekada ayaa ka muuqdo burbur xoogan iyo sidoo kaleeto dayac xoogan oo dhanka ciidanka iyo sidoo kaleeto alaabaha la dejinayo oo markaani biyogaar noqonaya. Konteenarada halkaasi laga soo dejinayo ee ganacsatada ee halkaasi soo marsiisanayo dekada Boosaaso ayaa hadda ka qayla dhaaminayo in ay helayaan konteenaro inta badan aanan suurtagal noqonaynin in qofka uu ku kalsoonaado. Hase yeeshee halkaasi waxaa kasoo baxayo warar aada u waaweyn oo hadda dhagaha Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhacayaan. Imaaraadkana waxaa laga gudbinayaa fariin deg deg ah oo hadeertaan dayac xoogan ayay ku hayaan dekada Boosaaso. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya dayac muuqda oo ka jira dekada Boosaaso xilli ay maamusho shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano DP World. Dekada oo ah helbowlaha ganacsiga Boosaaso iyo sidoo kaleeto guud ahaan Puntland ayaa la sheegay in ay wajahayso saddex caqabad oo aada u waaweyn. Waa midka koowaade, hoosudhac ku yimid adeegyada sida gaarka ah ee dekada ay u bixiso, sida booliiska, wiishashka iyo sidoo kaleeto meelaha la dhigayo konteenarada eberka iyo konteenarada kaleeto ee buuxa, iyo sidoo kaleeto wiishashka qaada konteenarada oo hadda noqonaya kuwa daxalaysta oo aanan karin in ay konteenar aada sharxanad uga buuxdo in ay halkaasi ka dejiyaan. Waa labo, qalab dayacan iyo sidoo kaleeto kaabayaal u baahan dib u habeyn, oo loola jeedo shaqaalihii ayaa markaani waxa ay iska saaraynin xoog dekada iyo sidoo kaleeto qalabkii ay lahaayeen dadka ganacsatada oo halkaasi kasoo degsanayay ayaa haddana waxa ay sheegayaan in uu dayacan yahay oo alaabtooda ay noqonayso mid waqti xaadirkani aysan ku kalsoonaa karin dhinacyada kala gedisan, iyaga oo lagu eedeeyey inay tani ay tahay duruufo kala duwan oo waqti xaadirkani laga soo warinayo dekada Boosaaso. Tanina waxay dhaawac weyn ku noqon doontaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaato lacaga aada u tiro badan dekada Boosaaso, laakiin lacagtaasi kuma laabato dayacaada iyo sidoo kaleeto ka hortegidda waqti xaadirkani haddii dekada ay soo wajaho marxalado kala gedisan, oo waxa uu iska dhigatirayaa waxa ka socda dekada Boosaaso iyo sida hadda ay wax u muuqdaan iyo xaaladaha degdega ah ee dekada Boosaaso hadda lagu arkayo. Sidoo kale waxaa la warinayaa in tuugadii ay aada u badatay iyo sidoo kaleeto dekada Boosaaso inay hadda ay noqonayso dekad in aan la jaan qaadi karin dekadaha kaleeto ee ka jira jaarkeeda sida Somaliland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Dhinaca kaleeto haddii aan eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa la warinayaa in dekadaasi gebi ahaanba la xiro, maadaama hadda ayna suurtagal noqonaynin in awood ay dekadaasi u lahaato maraakiibta ugu waaweyn ee halkaasi kasoo xarato. Sidoo kale lacagaha dekadaasi kasoo xaroodo kuma soo dhacaan qasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya, si toosa waxa u qaadato dowladda Puntland. Ilaa iyo hadeertaanna ma jirto isla xisaabtan dhab ah oo ka imaanayso dekadaasi ee markaani madaxda dhexe.
Ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula xisaabtanto. Waxaa jiro eedeymo la xiriira shirkadda oo loo jeedinayo qaar ka mid ah dadka undurusa siyaasadda arrimaha gudaha ee dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa farta ku fiiqaya DP World, iyada oo markaani lagu eedeynayo saddex arrimood oo waaweyn inay shirkadani ay geysanayso xilli kasta iyo goor walibaba: in aysan fulinin ballanqaadyadii horumarineed ay ka fulin lahayd dekadda Boosaaso, sida dhanka nadaafadda, dayactirka iyo sidoo kaleeto in ay dekadda baaxad ahaan laga saaro wasaqada iyo sidoo kaleeto in la ballaariyo. Waa labo, in maamul xumo ay ka jirto howlaha dekadda gudaheeda ka socdo, waana caqabada ugu kaleeto ugu weyn oo hadda la tabinayo oo hortabinta leh uu ka aamusan yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Waa saddexo, in aanan la helin isla xisaabtan markaani lagu fuliyo shirkadda DP World ee hadda dekadda Boosaaso gacanta ku hayso. Ilaa haddana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka aamusan, lama garanayo habka iyo nooca iyo qorshaha uga degan. Haddii uu hadlo, maxay samey karaan Imaaraadka Carabta oo hadda dekadaasi gacanta ku haya? Su-aalaha taagan oo loo baahan yahay in la xaliyo ama laga jawaabo ayaa noqonaya saddex su-aalood oo waaweyn. Halkee ku dambeeyey maalgashigii lagu ballanqaaday dekadda Boosaaso in lagu ballaariyo oo wax badan looga bedelo? Waa labo, yaa la xisaabtamaya shirkadaha haddii ay jirto dayacaad xoogan oo hadda lasoo warinayo, iyo sidoo kaleeto sida hadday u muuqato dekadda oo ay noqonayso dekad inta badani hadda dayacaad xoogan ay ka muuqato? Waa saddexo, ma jirtaa kormeer dhab ah oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta Puntland, ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni? Sideena hadda gorfaynta sheekadani ay u noqon kartaa mid dhab ah oo dhalanteedka markaani aan u ekeen? Sidoo kaleeto, haddii aan eegno dhanka kaleeto, weli ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay DP World oo ku aadan eedeymaha hadda loo jeedinayo. Horey ayay DP World u sheegtay in Soomaaliya dekadaheeda iyada isticmaalayso, si alla siday doontana ay ka yeelanayso, maadaamay DP World laga leeyahay Imaaraadka Carabta, lacagaha ugu tirada badan 45% in ay iyada ay dekada ay ka qaadato, inta kaleetana ay siiso Puntland. Siciid Cabdulaahi Danina hadda isla xisaabtankii ee shirkadahaasi ayaa noqonaya kuwa hadda dhalanteed noqonayo, maadaama shirkadani ay ka baxday ballamadii loogu talagalay in si dhab ah wax loogu qabto shacabka reer Puntland. Xiisadan ayaa noqonayso mid si weyn loo karkarinayo iyo sidoo kaleeto dhacdooyinka isa soo tarayo maalinba maalinta ka dambeysa oo noqonaya kuwa inaba aanan laga jawaabi karin. Xiisadana waxay noqonaysaa xiisad hadda ay noqonayso in si toosa looga jawaabo ayna soo farageliso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dooda ayaa hadda ah mid kulul, iyada oo markaani qaar ka mid ah ee bulshada ay markaani ku doodayaan saddex su-aal oo waaweyn. Waa koowe, baaritaan madax bannaani in la sameeyo oo ka madax bannaan Puntland. Waa labo, dib u eegis lagu sameynayo heshiiska DP World. Waa saddexo, in la xaqiijiyo hufnaanta iyo sidoo kaleeto waxqabadka shirkadaasi. Daawade, wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigaad Madaxmaan halka igala socotana waa Taako Media. Ha mogaan inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Ta aan ku kulmi doono warwarkan laceena, sidaa iyo amaana Allah.